Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland, Axmed Cali Ubaxle, ayaa maanta laba booyadood ku wareejiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Gaadiidkan booyada ah oo ugu talagalay inuu kaga qayb qaato dhismaha waddada Ceerigaabo ayaa waxa uu si rasmi ugu wareejiyey wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi. Axmed Cali Ubaxle oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la taageero dhismaha waddada Ceerigaabo, tanna ay ka mid tahay fududaynta shaqada ka socota halkaasi.
U joognaa ama maanta waxaynu u nimi Wasiir Cabdilaahi Abukar iyo maareeyihii waddooyinka oo ila jooga inaan ku wareejiyo laba booyadood oo min 100 foosto qaada waddada u dhexaysa gobolka Sanaag iyo Togdheer ama waddada Ceergaabo la magac baxday. Runtii dee inaan magacaabo maaha, laakiin waxaan ujeedadeedu waxay tahay in wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinku ay mashaariicda horumarineed ee dalka ay ka wado ay kaga qayb qaadato, aniguna aan ummadda reer Somaliland tuso inaynaan mar walba dowladduun wax ka doonine, wakhtiyada ay munaasibka tahay wixii awooddeenna inaynu wax ku darno. Labadan baabuur hadda haddaynu dib book valuegooda u eegno, waxa laga yaabaa maanta ina ilaa kiiba $30,000 uu book valuegiis yahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xagga aakhirana wuxuu inooga keenayaa wax ka badan. Ifkana waxaynu kaga qayb qaadanaynaa horumarka iyo dibudhiska dalkeenna. Dalkeennu dee duruufo fara badan buu soo maray, marka qof waliba wixii awooddiisa inuu ku taageero, gacanna kaga geysto ayaan galabta aniguna qaybtayda doonay inaan halkan kaga qayb qaato, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu wax badan wadooyinka iyo waddadaa iyo waddooyinka la midka ah ee wasaaraddu iyo dowladda Somaliland ee hogaamiyaha maanta ka yahay Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Muuse, in ay wax badan ka qaban doonaan, insha Allahu tacaala.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abakar Cismaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay Axmed Cali Ubaxle, wuxuuna sheegay inuu gutay waajibaadkiisii muwaadinnimo.
Waxaan u taaganahay maanta munaasabad qaaliya oo muwaadiniinteena ka mid ah, nin qiimo badan, Axmed Cali Ubaxle, oo mas-uuliyiintii Somaliland ee wasiiradii horena ka mid ahaa, maanta ugu deeqay laba gaadhi oo booyadaa oo mid daba qaadayso 100 foosto mashruuca waddada Burco Ceerigaabo. Runtii waxaan isleeyahay maalin aada loogu baahnaa ayay ku soo beegantay munaasabadani. Waxaana leeyahay, Axmedow, aad biyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahad leh. Hawshana waxaanana ka mid noqon doontaa hantida qaranka aad adugu wax ku leedahay. Annagu iminku mas-uuliyadun baanu haynaa oo intaasaanu kaala wareegaynaa, laakiin waxaan rajaynayaa sida aad u niyadsan tahay annaguna inaan insha Allah ugu shaqayn doono. Midna waan kugu bishaaraynayaa nin wadda dhis.
Gabagabadiina waxa uu wasiirku labadani gaadhi ku wareejiyey maariya ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Somaliland, ahna madaxa mashruuca waddada Ceerigaabo, Mustafa Faarax Qalab.
Mahadnaqay wasiirku ayaan walaalkayaga gaadhiga nagu wareejiyey aan ugu mahadnaqaya. Labada gaadhi waa baahi aan u baahnayn. Waxaanan aada uga mahadnaqayaa wasiirka laftiisa oo mar walba nagu dhiirigeliya waxa weeyaan inaan waddada dhismaheeda iyo xoogaal nooga ah. Waddadana si korosharliya ah oo wanaagsan bay u socotaa. Aad ayaad baa shacabka reer Somaliland ugu mahadnaqaya wasiirka iyo mas-uulka nagu wareejiyeyba.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.